Dadkii waqtigan hadda jiro xaaraantii inay iska banaysteen oo xishoodka ay ka tageen oo Ilaahay la iloobay. Wax walbaa la sameyn wayaa, wax walbo, wax walbaa la sameyn wayaa. Naag gabadheedii ninkii qabay dharka u dhigatay, uurna u yeelatay. Waa dhacday, waa dhacday. Marka saas ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh, dhagahina iyo amaahiya, iguna caawiya subscribe video hadduu idin cajabini, like-ta noo saara insha Allah. Soo dhawaad walaalahayga sharaf. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh, meel walbaa joogtiin. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wassalaam. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaa idin wadaa qiso yaab leh, dhegihiinan iyo amaahiya. Maalmahan waxba waxbaa kasii daran caalamka aan ku noolnahayn annaga. Waxyaabo badan ayaa ka dhaco, dad ayaa moog waxyaabahaas, laakiin waxyaabo badan ayaa dhaco. Waxaa dhaca waxay ka mid tahay dadkii xushoodka ka tagay, dhiiggii oo layska banaystay, dadilkii, xaaraantii, macsidii, tuugnimadii, wax walba markaa waxay noqotay wax iska caadi ah oo sidii xalaashi oo kaleenta ah. Ilaahay kuwaasoo kale ha nagu darin, subxaan Allah. Maanta waxaa idin wadaa hooyo qof weyn ah, jirto 38 sano, uurna u yeelatay gabadheeda oo 19 jir ah. Ninkii qabay waxaa qabay wiil 21 sano jiro. Waxaa isdhehaysiin dabcan ma dhici karto, ma u banaano, hooyadiisoo kale waaye, laakiin waa dhacday. Dharka way siibatay, uurna way yeelatay. Marka qisadan waa qisa yaab leh, waxayna ka dhacday wadamadan Carabta wadan ka mid ah. Horta dadkeena Soomaaliyeed horta waxay ku fiican yihiin, horta annaga waa isdilnaa kow. Dadkeena horta waa isdilaan, xabad, dagaal, 30 sano oo yacni isdil iyo dhiig waa ku dhex jirnay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay ku fiican yihiin wasaqnimatii ahayd, si xun wax ku raadis ma yaqaaniin. Waxaa arkaysaa dad ilmo adeer ah oo guri iskula nool. Waxaa arkaysaa qof afar oday kaa tirsado oo guri kugula nool. Waxaa arkaysaa, muxuu ahay, walaalka oo kaleento waxaa la imaanayso saddex nin, afar nin, saaxiibadiis waay, way la jiifanayaan, asiguu baxaa wuu la jiifanayaa. Waxaa arkaysaa dad guri isla degan oo qoysas ah iyo ama dad dhalinyaro ah oo isla degan ama qoysas guri degan, qayb dhalinyaro ka degan tahay, dadkiina ee muxuu ahay aan isku jeedin. Waxaa laga yaaba naagtaa ninkeeda inuu safar aado, ma damcaysa nin kale. Laga yaabo 2000 inay hal qof kasoo baxdo ama hal nin oo wasaqi kasoo baxo 2000. Inta kale dadkeena nadiif waayo. Dadkeena waxay ku fiican yihiin darisnimada, walaaltinimada, isjeceelka. Wadamada qaarkood waxaa maqli jira shaah layskuma shubo. Labada qof oo isla socoto waa la baxaa, maqaayadaa la tagaa, qofkii haysta lacag bacaba, qofkan haysan meeshiisuu fadhinaa. Soomaalidan waxay ku fiican yihiin dhuxul isii, xoogaa saliid isii, saliidda iska soo iloobe, dab isii, dab hadda waa laga baxay amaleynaa. Muxuu ahay, gaaskiya maantana laga dhamaystay, gaas ma haysane, gaasna sii. Waxaa laga yaabaa gaaska cidan ayagana inay intay soo gateen, kistii ay soo gateen, faynuustan ay ku shubteen, muxuu ahay, wax kalintan uusan oolin. Ma dhahayaan ma hayno, waxay dhahayaan mataqaanaa, keen intii aan soo gadan waa ku shubnay, laakiin xoogaha idinkaga shubayna. Faynuustii ayaa cidan dariska ah ayagana xoogaa looga shubayaa si ayagana faynuustooda u shidmato, cidaana faynuustooda u shidmato. Waxaa arki jirta marka oo yani waqtigii hore dagaaladii anagoo yaryar, waxaan xasuustaa iyadoo qabiil qabiil laysku tumaayo, haddana labadii qabiil laba qof oo kamid inta isku aroosiiso. Mala kala jecleen waxaas. Dadkeena qabiil way isku dilaan, laakiin saasay tahay nolol hoose oo wanaagsan oo qurux badan aa wallahi ka dhexayso. Inkastoo hadda gaas iyo dhuxul iyo waxaas horta laga baxay badanaa intii ay badneed, laakiin waxaa xasuustaa iyadoo la dhahay cajiinkii caawadana laga dhamaystay, kis cajiinna siiya ciddaan. Wallahi haddii Cawad cajiin qasteen, ciddaana way qasanayaan haddii ayaga cajiin kasoo iloobeen. Ma fahamte? Marka waxaa laga yaaba dadka ayagoo waxba isdhaamin oo ciddaan ay waxba haysan, ciddaan ay waxba haysan, laakiin ciddaan waxa ay cunayaan ciddaasna ay la cunayaan, dabkooda uu shidmay. Almuhiim, dadkeena Soomaaliyeed taas horto way ku mahadsan yihiin, wayna ku sharfan yihiin. Inkastoo had dadkii qurbaha tegay oo dhaqamo soo bartay iyo internetkan iyo social mediahan waxaan laga fiirsan, dadka qaarkood ay ku daysanayaan, laakiin haddana dadkeena waxay ahaayeen dad sharaf leh.
Iskuna xadgudbin, isdamcin, wasakhnimada iyo waxyaabaha qaarkoodna aada uga fog. Insha Allah saas Allah nooga wado, dalkeena nabad Allah ka dhigo, ummadan kaleento oo waxyaabaha qaarkood ku dhaqmaysan iimaanka Allah geliyo. Marka waxaan jeclaysa dadkeen ina xoogaa ammaano. Waan run, waxyaabahaas way ku ammaanan yihiin, wallahi way ku ammaanan yihiin. Waxaan arki jira saabuun isii, saabuun. Hadda anaga dadkeena guri joogna ma isla isticmaalnaba. Dadka Soomaali saabuun isii, saabuunta la iska qaadanaa, cajiinkaa la iska qaadanaa, gaaskaa la iska shubanaa, digsiyaa la iska qaadanaa, qaandaa la iska qaadanaa. Ciddan waxay haysato cidda kale dee waxaysan way kula dhaqmayaan kaanu hal guri camal, sidii hal guri camal. Soomaali waa hal guri. Marka insha Allah waddankeena nabad Allah nooga dhigo. Almuhiim, qisadan waxaas waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah, mana rabi magaciiso inaan sheego. Hooyadan waxay jirtay 38 sano. Ninkii ay isqabeen, dabcan nin ayaa qabay, ninkii ay isqabeen waxay kala tageen 3 sano markaas ka hor. Markii ay kala tageen waxaa la dhahay barnaamijaa laga wareysanaya ay ka hadlaysay oo ani aan soo dhageystay oo waa la iisoo gudbiyey iyo qofa ila soo wadaagay iyo qof qof ku dhacaa la joogay iyo ma jirto. Aniga ayaa dhagahey ku dhageysanaya, waana kula labooday, laakiin waxaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago. Dadkeenana waxyaabaha sida uga fog yihiin, dadka qaarkoodna iskaga caadaysteen. Almuhiim, islaantan waxay dhahday nin ayaa i qabay, ninkii waa kala tagnay 3 sano ka hor. Waxaa la dhahay ninkaagii maxaa ku kala tagteen? Waxay dhahday ninkaygii wuu i khiyaani jiray, khiyaano ayaan ku arkay. Markii ugu horreysay waa iska saamaxay oo yacni waa iska dhaafay. Haddana mar labaad ayuu i khiyaanay, laakiin wuxuu igu khiyaanay qofkii iigu dhoway dadka oo ani saaxiibtay ahayd. Markaasna waa ka quustay, markaas ayaana iska furay. Iyada waxay leedahay saaxiibtii ayuu ila khiyaan, laakiin iyada gabadheeda ayay khiyaani doontaa. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Dadkan iimaankii ayay beeleen. Marka waxay dhahday marka waa iska furay ninkii. Markii aan iska furay, gabadheeda waxay tiri waa la qabay, waxay jirtay 19 sano, ninka qaban wuxuu jiray 21 sano. Marka waxay leedahay gabadheydii mararka qaarkood ninka iyada qabo wuu igarab istaagi jiray, wuu ii roonaay, waxyaabo badan oo markaas iga saaciday ayaa jirtay. Dabcan naagta markii la furo iyadoo muddo badan la qabay oo muddo badan muxuu ahay nin mas-uulka ahay oo wax walba loo keenaayo oo meel walba la geenaayo, haddii hal mar yacni gurigeedu dumo, meel wax ka bilowda male. Marka wiilkan ayaa saacidi jiray oo garab istaagay oo muxuu mar ay guureysay xataa garab aada u weyn siiyey. Almuhiim, gabadh naagtii waxay dhahday wuu ii wanaagsanaay, wuu ii fiicnaay. Markii horeentana waxay aheeday tiri waxaa naga dhexay aniga asaga wiil iyo sadohdiis ayaan isku ahay, laakiin waxay tiri markii dambe waa isjeclaanay aniga iyo asigii, aniga iyo asiga ayaa isjeclaanay. Horta hadday isjeclaadaan xataa taa hadduu gabadheeda furo maba geeyo. Marka waxay dhahday wuxuu i dhahay, waxaan dhahay tiri gabadheeda ayaa qabtaa, maxaa waay jeceylkan iyo waxyaabahan? Wuxuu i dhahay tiri gabadhaada markaan guursanayay waxaan ahay wiil yar oo muraahiq ah oo waxba aan ogeyn adduunyada ugu horreysay, laakiin hadda waxaan ahay nin aqli leh, ee jeceylka dhabta macaantiisana waxaan dareemay marka aad ku bartay. Hadda leeba dareemaba jeceylka dhanba wuxuu yahay. Aniga xataa waxay leedahay jeceyl wuxuu yahaybo kii igu horreeyay inuu hadda igala camal waayo, shaydaana u nuurinay macsida iyo wasaqda. Marka waxay dhahday ninkii iyo anigii sheeko kuma ekaysanin. Waxay dhahday gabadheyda waxay dhiganaysa jaamacad, waqtiyada qaarkood oo ay cashiradeeda akhrisanayso gurigayga ayuu igu imaan jiray. Dabcan guriga sidoodiis waa lagama shakinayo, ayuu igu imaan jiray. Waxyaabaha qaarkoodna markaas ayay samayn jireen. Mararka qaarkood marka gabadheeda ay maqan tahay oo jaamacadda ay ku maqan tahayna guri ayay ugu imaan jirtay, oo mararka qaarkood guri intay timaado ay nadiifi jirtay, ay gabadheeda cunto usii kari jirtay. Meeshaas ayaa waxaa lagu noqon jiray nin iyo naagtiis. Nin naagtiis maa, dabcan waa wasaq, wax wasaqaa la sameynayaa. Marka waxay dhahday sidii aan ani asagii sidii aan iskugu ahayn, waxay tiri aniga uur ayaan yeeshay, uur ayaan yeeshay. Way ooynaysa marka dabcan iyada markay qisadan ka sheekeynaysay inay ka xun tahay waxa ay sameynaysane, way la oynaysay. Oo markaa xataa dhowr jeer waxaan damcay dhahday inaan isdilo oo aan kow iska siiyo. Marka waxay dhahday muxuu ahay uurkii waa iska soo riday.
Marka uurkii aan iska soo rida maxumo. Marka wuxuu dhahay hadda ninkii wareysanaya, wuxuu dhahay, hadda maxaa rabtaa oo aan kuu qaban kara aniga? Ani waxay dhahda nolosha waa dhacay, inaa isdilo waa isku dayay, way ii suurtageli weysay, nolosha dhanaa nacay, gabadheyda ayaa waxaan u geystay xadgudub aada u weyn. Waxaa la dhahay marka waayahay, maadaama adiga hadda saan aa uga xun tahay wixii aad samaysay, calaaqadii ma jartay? Calaaqadii adi ninkaas idinka dhexaysay ma jarteen mas weli way socotaa? Waxay tiri mushkilada dhanba waa taasay dhahday, maxaa yeelay maba jari kara calaaqadiisa oo aad iyo aad ayay u jeceshaa naagtan. Waxay dhahday ma jari kari, dhinaciisana waxaan ka dareemaya lada jeceel aada u weyn, asagana saasoo kaleeta ayuu ii sheegaa. Horta indhaha may laadahay adduunkan waxaa nin Ilaahay dhigay oo cad iyo madow leh, maxaa tusii kan oo dhali karto, oo haddana muxuu wiilkeedoo kaleenta ah, oo haddana gabadheeda qabo. Almi waxay leedahay ma jari kari oo aad ayaan u jeclahay. Marka wuxuu dhahay hadda maxaa rabtaa? Waxay dhahday xaaladan aan ku jiro se uga baxaa, maxaa yeelay ninkiin aad aan u jeclahay, gabadheediina ee dhabarka ayaan ka jebiyey, si xun ayaan yeelay, haddii ay ogaatana waxay dhahday way ii dhamaatay, iyadana way u dhamaatay. Marka waxay dhahday xaaladan si aan uga baxaan rabaa, ina isdilo xataa waa rabaa. Wuxuu dhahay marka haddaa isdishid, muxuu ahay cadaabkan hadda aad ku jirto aad dareemaysid, raaxo ma isku kaa bedelaya? Haa, raaxo haahay tiri. Markaas wuxuu dhahay raaxo iskuma kaa bedelayo ee jahanaba ku geynaya, naftaadana waa goysay, xaaraanna waa samaysay, naf kaleentana waa soo goysay oo cunugii bay soo riday. Marka wuxuu dhahay waxaa ku fiican inaad ka toobad keentid oo Ilaahay aad ka cabsatid oo Ilaahay aad u toobad keentid, oo muxuu ahay wixii aad dhacay oo aad samaysayna aad ka qoomamaysid, dibna aadan ugu noqon. Wiilkan iyo gabadhan isqabane, muxuu ahay sheekadooda ama wiilkan jeceylkiisa meesha aad ku iloodid oo aadna ka dheeraatid gabadhan iyo wiilkan isqabo. Marka horta waxaaba yaab leh, horta talo ku filan waa la siiyey, wayna oynaysay, wayna ka xuntahay waxa dhacay, laakiin waxayba sii sheeganay inay ninkii weli jeceshahay. Dabcan horta waxyaabahan oo kale annaga waddankeena kama dhaco, Ilaahayna nama tusiyo. Qofkii waxaan maqlana horta wuu yaabayaa. Dadkan iyo isoo dhihin waxaan intay ka keentay, waxaan wax dhaco waaye, wax caalamka ka dhaca waaye. Waxaan usoo bandhigay ayaa waxay tahay, aniga ma jeclaysan inaan soo bandhigo, waxaan usoo bandhigay ayaa waxay tahay inaa anaga dadkeena waxaan oo kaleta ayna aan ku jirin, oo taasna annaga aan ku sharfannahay. Soomaalida waxay ku sharfan tahay oo ay ku wanaagsan tahay, waxaa fiican in la sheego. Marka annaga hor dadkeena ha isdilo, dhiig ha iska daadiyo, waddan iska muxuu ah dadkiisa faqiir u badan yahay ha iska ahaado, inkastoo qof walbo faqiirka iyo taajirkaba inta waddanka joogta hadda kulli dabkooda la wada shido, oo qof yani qof walba nolol maalmeedkeeda raadsataa, ama gacanta ku xamaalo ama duudka ku xamaalo, ama dukaan ha kuu furnaado ama baqaar ha kuu furnaado. Dadkeena noloshooda waa dad isku mid ah, gurigu dabka ka shidan yaana laga wada cunaa. Marka dad waxaa arkay, waxaan ka wada aan dadkeena way isdhexgalaan, way isla cunaan, way isla cabaan, way isla yani waxaa arkaysaa dhalinyaro marba dhinac u socoto, mar gurigaasaa la jiifanaa, mar gurigaanaa la jiifanaa. Waxaas damcaa lama arki jirin. War in alma adeeraba guryaha ku nool, xataa haddii in ama adeer qaarkood isku xadgudbaan xataa macno male, wiil isdoodis keef se ku dhex kartaa. Marka anaga taasoo kaleet horta aad dadkan ugu sharfan yihiin, aad iyo aad ayaan ugu wanaagsan yihiin. Marka qisaas ayaan jeclaystay inaa idinla wadaaga walaalahayga sharaftan. Yaan la dhihin see ku dhacday, intay ka imaatay, ma dhici karto. Way dhici kartaa, wayna dhacdaa. Aniga ayaan dhagahayga kusoo dhageystay, jeclaystayna inaan idinla soo wadaago walaalahayga sharafta leh. Marka qisooyinkan iyo kuwo kaloo kasii dardaranba waa soo wada insha Allah. Fadlan haddii ay igu cusubtaan subscribe iyo saar, video hadduu ku cajabin like-tan oo saar. Waxaan idinkaga tagayaa sida caadadanu ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam walaalaha sharafta leh.